بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay subxaana wa tacaala salaaddu waxa uu ka dhigay camalka ugu qiimaha badan ee markaa loogu dhowaado. Salaadda waxa uu ka yeelay ama uu dhex yeelay qiimo aad iyo aad u sarreeya, miise gooni ah ayay ka leedahay cibaadaadka kale. Salaaddu la mid ma aha cibaadooyinka kale. Sababtu waxay tahay soonku mar allaala marka qofku uu soo gaaro, uu xanuunsado ama safar uu yahay, wuu iska cunaa, dib dambowna ka soo qalleeya. Islaanta xaamiladaa way cuntaa, gadaal dambay ka keentaa. Odayga waayeelkaa wuu cunaa, gadaal dambuu ka keenaa, amase fidyaal laga bixiyaa. Amaa salaadu saa ma aha. Salaadda haddaad jiran tahayna salaaddii mariidkaad tukanaysaa, haddaad safar tahay salaadda musaafirkaad tukanaysaa, haddaad uur leedahay fadhi baad ka tukanaysa oodan istaagi karin. Daqiiqadna qofka lagama dhaafa salaada, waayo waa xiriir adi io Rabbi ka dhexeeya, idinka dhexeeya. Daqiiqad inuu go'o lama rabo, daqiiqad inuu istaagaa lama rabo. Haddii hal daqiiqad ama laxda uu kala go'o xiriirka adi iyo Rabbi idiin dhexeeya, waad khasaaraysaa, waad hoogtay. Dhibka iyo ba' waxaa nagu haaya xiriirkii Allaanu goynay, Rabbi xiriirkii nagala dhexeeyaan goynay, Ilaahay ayaanan la xiriirin wax badan. Taasaa keentay qofka maanta jooga ee salaada ka tegay inuu Rabbi naco subxaana wa tacaala. Taariku salaadku waa malcuun. Taariku salaadku waa qof Ilaahay nacay. Taariku salaadku waa qof Ilaahay agtiisa qiimo aan ku lahayn subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baana la faray saa nafteenna iyo maalkeena iyo awlaaddeenna iyo dahabkeena iyo qabiilkeena aan u ilaalinayno, si ka daran inaan salaada u ilaalino, si ka daran in salaada loo xafido. Ilaah wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaat, salaadaha shantaa ilaaliya, salaadaha shanta ah xifdiya oo dhowra. Xaafiduu cala asalawaat waa shanta salaadood. Waasalaati alwustaa, salaada lagu magacaabo salaad dhexadana ilaaliya. Waxaa loo badan yahay inay salaada casirkaa tahay. Salaada casirkaa qiimo gooniyay leedahay, salaada casirkaa sharaf gooni ahay leedahay. Salaada casirkaa la mid ma aha salaadaha kale. Saa darteed baa la yidhi qof kasta ay salaad casir ka tagto faqad xabita camaluhu, camalkiisa waa buray. Ninkay salaad casir dhaafto, qofkii salaada casir haleeli waayo, camalkiisii waa buray. Xaafiduu cala asalawaat. Warhoy, salaadaha shantaa ilaaliya, salaadaha shantiinan idinku qalloobin, salaadaha shanta ha dayicina, salaadaha waajibaadkaa aad iyo aad u xafida. Xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwustaa, waa salaad dhexe, waa salaad casir. Waquumuu lilaah, alla dartiina isu taaga markaad tukanaysaan idinkoo qaanitiin ah, macnaa idinkoo saakitiin oo aamusan. Markii hore saxaabigu wuxuu yidhi salaadda waa lagu dhex hadli jiray intaysan ayaddan soo degin. Qofka qofka kale markuu soo galo su'aal buu weydiin jiray: warhoy iska waran, reeruhu ka waran, ciyaalku ma fiican yihiin? Waa salaada gudaheeda. Meeqaa la tukaday? Saddex xalaa dhiman. Xaaladaasaa laisweydiin jiray, rasuulkuna ma uusan ka reebi jirin, waayo waxii laguma soo dejin ilaa ay soo degtay buu yidhi saxaabigii: waquumuu lilaah, alla dartii isu taaga, qaanitiina, idinkoo qaanitiin ah. Umirnaa biasukuut wa nuhiina can ilkalaam, hadal baa nala ka reebay, aamus baa nala faray. Waquumuu lilaahi qaanitiin waxaa loola jeedaa idinkoon hadlaynin, waa Ilaahay baad la koodaysaan subxaana wa tacaala. Qofka salaada u taagan Ilaahay buu hor taagan yahay. Qofku markuu salaad u tukanayo buu dhahay nebiga, asi iyo Rabbigii baynahu wa bayna alqiblow ahaaday. Ilaahay asaga iyo qibladuu u dhaxeeya. Yuusan candhuufta u tufin hortiisa, midigtana yuusan u tufin, laakiin bidixdiisa ha u tufo gomadda ama lugta hoosteeda ah. Intaa kadib rasuulka cimaamadiisuu soo qaaday, waa uu ku tufay, waa isku rugrugo, wuu isku celceliyey. Markaasuu dhahay: aw yafcalu haakada, ama saa ha sameeyo, sidaa ha sameeyo. Waquumuu lilaahi qaanitiin.
Idinkoo khaashiciin ahoo khushuucsan, idinkoo qaanitiin ahoo Rabbi ateecsan, idinkoo qaanitiin ahoo aamusan, idinkoo qaanitiin ahoon hadlaynin tukada buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Salaadu la mid maaha saan soo tilmaanay cibaadooyinka kale. Xukun kasta, amar walba oo la soo dejinayo, dadka la amrahayo, nebiga waxaa lagu soo dejin jiray asagoo dhulka jooga. Amaa habeenkii salaada nebigu waa la rafacay, Israa iyo Micraaj baa lagu sameeyey, toos baa loogu soo dhiibay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dheelmiyey Masjid Alxaraam, wuxuu u dheelmiyey ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlah linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Habeenkaa salaadaa loo soo dhiibay, cirkaa loo furay, wuxuu la kulmay mulugtii sare, nebiyadii baa loo diyaariyey, cirkuu kula kulmay ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo rafacay, ilaa Jibriil uu ka haray, uu socon waayey ee uu dhahay nebiga meeshaan miyaa laysaga tagaa? Ee Jibriil uu dhahay qof kasta maqaam uusan dhaafin buu leeyahay, wamaa minna ilaa lahu maqaamun macluum, axad annaga naga mid ahi ma jiro ilaa meel uusan dhaafi karin baa jira. Soco adi Rabbiga aad subxaana wa tacaala. Rasuulku horuu u sii socday ilaa aqlaamtii, qalimadii, tasriifkoodii, shanqartoodii uu maqlay. Ilaahayaa wuxuu u soo dhiibay 50 salaadood subxaana wa tacaala. 50 salaadood buu soo qaatay nebiga. 50 salaadood asagoo watuu soo baxay. 50 salaadood asagoo soo wata ayuu la soo maray Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muusaa dhahay, maxaa Rabbigaa ummaddaa ku farad yeelay? 50 salaadood baa laygu farad yeelay buu dhahay nebiga. Nebi Muuse wuxuu dhahay, orod Rabbigaa u noqo, ummaddaada way diitaan, way ka fudud yihiin, way ka khafiifsan yihiin. Reer Bani Israa'iil baan la caalajoon la dhaqmay, way ka karti iyo xoog badnaayeen, haddana way awoodi waayeen. Ummaddaada way ka tabardaran yihiin, Ilaahay u taga iga khafiifi dheh. Wuu baxay rasuulka oo Ilaahay ayuu u laabtay. Intaa wixii ka dambeeya waa laga soo dhimay, ma uusan ka zuulin inuu ku laalaabanayo Ilaahay iyo Nebi Muuse inta u dhaxaysa, ilaa markii dambe shan salaadood laga soo dhigay. Nebigu Muuse wuu soo qaatay nebiga salaadihii shanta ahaa. Nebi Muuse la soo maray calayhi salaam, shantii buu dhahay, bax Rabbigaa u noqo. Muuse, Ilaahay ha u raxmada Nebi Muuse calayhi salaam, aad buu noogu dadaalay. 50 salaadood bay ahayd, 50-tii salaadood ilaa shan laga dhimay ayuu orod noqo dhahaayey. Shantii buu dhahay, haddana orod noqo oo Rabbigaa weydiiso lagaa khafiifiye. Mayuu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam, intaa wixii ka dambeeyay ani waa xishoonaya, shantaanaan qaadanaya. Xataa shantii buu rabaa Nebi Muuse in nala ka dhimo. Shantii baan awoodi la'nahay maanta, shantii baa maanta la tukan la'yahay, shantii baa maanta la ilaalin la'yahay, shantii baa maanta lagu khushuuci la'yahay, shantii baa maanta la daa'imi la'yahay. Ka warrama walaalayaal haddii 50 ahaan lahaayeen, 50 salaadood hadday ahaan lahayn, xaggee iska bixin lahayn, xaggee aadi lahayn, maxaa samayn lahayn? Saa darteed ayuu rasuulku yidhi maya, intaa wixii ka dambeeya ani waan xishoonaya, ilaa Ilaahay xaggiisa looga soo naadiyey maa yubaddalu alqowlu ladaya, qowl agteeda ahaadee la bedeli maayo. Waa 50, waa shan salaadood xagga cadada, waa 50 salaadood xagga ajirka. Shantaa salaad haddaan tukanno, 50 salaadood dad tukaday ajirkooda markaana loo qoraa. Salaada ilaaliya, waquumuu lilaahi qaanitiin, xaafiduu cala asalawaat waasalaati alwusطaana ilaaliya, waquumuu isu taaga lilaahi qaanitiin. Salaatulwusta saan soo tilmaanay waa salaada casirka ah. Dagaalkii Khandaq ama Axsaab intaan la soo dejinin dagaalkii khawfka, mushrikiinta way hortaagnaayeen muslimiinta ilaa qoraxdii ay dhici rabtay. Cumar ibn Khadaab baa soo baxay, wuxuu guda galay yasub inuu caynayo mushrikiinta ee uu leeyahay rasuulkii Ilaahayow ma sigin inaad salaada casirkaa tukatid ilaa qoraxdu ay sigtay inay ka dhacdo. Nebigu wuu habaartamay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay qubuurtooda iyo qalbigooda dab iyo naar Allah ku shida buu dhahay nebiga. Salaatul wustaa bay naga mashquuliyeen. Ma tukan rasuulka sal alla calayh wasalam ilaa qoraxdu ay dhacday. Nebi naxariis badan buu ahaa, laakiin wixii habaarka ka keenaa jira, habaarka wixii ka keenaa jira, wuu ku indhaqaboobsan jiray salaada, wuu jeclaan jiray salaada, way ka mashquuliyeen. Ilaahayow joofafkooda iyo qalbiyaalkooda iyo xabadkooda iyo qabrigoodaba dab ku shid buu dhahay Rabbiyow.
Waayo salaatulwustay naga mashquuliyeen, salaaddii aan jeclayn bay naga mashquuliyeen, salaaddii qiimaha badnayd bay naga mashquuliyeen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam salaadaha saasuu u jeclaa, salaadaha saasuu aad iyo aad ugu dadaali jiray. Wax yar marka uu dareemo wuxuu dhihi jiray: "Bilaal aaway? Kaalay, arixna, noo raaxay." Maxaa loogu raaxaynayaa salaada? Markaasaa intuu dhagaha faraha gashta Bilaal uu leeyahay: "Allaahu akbar, Allaahu akbar." Markaasuu aadaanka ku dhufanaya, markaasuu nebigu istiraaxaya sala allahu calayh wasalam. Waa degaya, hamigiibaa ka baxaya, murugtiibaa ka baxaysa. Si kastoon u tukana maanta murug nagama baxdo, ilaa kaniin hurdo aan cabno maahane, ilaa wixii noocaasa aan samayno maahane. Saa darteed baa salaadu waxay u dhigantaa shay aad iyo aad u qiimo badan. Nebiga idaa naabahu shay baadara ila asalaa, dhib yar hadduu la soo gudboonaado salaadduu u degdegi jiray sala allahu calayh wasalam. Waaba xiriirkaasi Ilaahay ka dhexeeya. Ilaahay buu la munaajoonaya, Ilaahay buu la xaajoonayaa subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay ku dhex baryayaa salaada, markaasaa laga qaadayaa wax allaale wixii humuum ah, farxad ayuu dareemayaa. Waxa carfa shayga udga iyo dumarka guurkooda aad baan u jeclahay buu dhahay nebiga, laakiin waxaan ku indhaqaboobsada waa salaada. Salaadaan aad ugu indhaqaboobsadaa. Waxaan adduunkaa layga jeclaysiiyey. Udugu aad buu u jeclaa, guurku aad buu u jeclaa, ummadda wuu ku guubaabin jiray, laakiin wax intaas igala weyn oo iiga fac weyn oo haddaanan arkin aanan joogi karin waa salaada buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Way qurtucayn baa lagu magacaabaa, indhahu ku doogsadaa. Maalintuusan tukan ama salaad daahdo ama salaad si kale noqoto, wuxuu ku indhaqaboobsada ma haysto. Saa darteed baa waxaa loo baahanya, walaalayaal, salaadda aan maanta dayacnay inaan Ilahay usoo laabano subxaana wa tacaala, inaan daacada Ilaahay xoojino, inaan iska dhigno dad khayr iyo wanaag badan, inaan muujino salaadda inaan jecelnahay, inaan Rabbi subxaana wa tacaala xiriirka nooga na gaarsiinayo waayee aan aad iyo aad u ilaalino. Waayo rasuulku wuxuu yidhi waxa ugu horeeya ee.